Soomaaliya ha guulaysato, cadowga Allah naga qabto.
Magaalada Buulamareer ee gobolka Shabeellaha Hoose oo ka mid ah furimaha muhiimka ah ee lagula dagaalamayo kooxaha khawaariijta ayaa waxaa ka socda dadaalo joogto ah oo ay hormuud u yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ururka 26aad. Ciidamadu waxay sameeyeen howlgal qorshaysan oo laga fuliyey tuulooyin dhowr ah oo ku xiran Buulamareer, halkaasoo lagu burburiyey goobo ay ku dhuumaaleysanayeen kooxaha khawaariijta. Waxaana howlgalka hogaaminaya guddoomiyaha degmada Kurtunwaarey Ibraahim Xaaji Xasan iyo Dhame Cabdisalaan Aadan Maxamed oo ah taliyaha amniga Buulamareer. Howlgalkan ayaa qayb ka ah qorshaha ballaaran ay dowladdu ku dooneyso in khawaariijta loogu sifeeyo dhammaan deegaanada.
Waa Buulamareer meeshaan duleedkeeda, area Shangaani. Magaaladan waxaa laga ilaaliyaa kor si nimanka cadowga ah oo shayaadiinta ah oo isheeg dheerqabayaasha ee dadka shacabka ah nabadgelyo ay ugu ganacsadaan. Amnigoodana waxa suga waa ciidankan xoogga dalka Soomaaliyeed, qaybta lixdaad, guutada lixaad, ururka 26aad oo fadhigiisu yahay degmada Buulamareer. Marka waa nabadgelyo meeshaan magaaladan, ilaa ciidankan howlgalay ka hayaan eriyada koraa laga ilaashaa, dadka shacabka si nabadgelyaha ku ganacsadaan. Amnigu waa sugan yahay. Xoogga dalka Soomaaliyeed ha guuleysteen, xoogga dalka Soomaaliyeed ha guuleysteen, Soomaaliya ha guuleysato, cadowga Allah naga qabto. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay u dhaarteen inay dadka shacabka nabadgelyo ku seexdaan. Waxaan ka shaqeyno tuutahan u sidano qorraxda har iyo hameen u taagannahay oon u dhaarannay waa in dadka shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ay nabad dareemaan. Buulamareer waxyaalo yaryaroo waa ka dhacaan, waxay diidayaanna meeshaas waa inaysan nabadgelyo ahayn. Waxaana annaguna u taagannahay inaan amniga sugno. Xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed semberiba waxay u taagan yihiin oo ay u dhaarteen oo tuutahan ay u sitaan oo qabowga ay u taagan yihiin oo qorraxda korkooda ugu dhacaa inay iisha dalka Soomaaliya ay dareento meel kastoo kamida, taako kastoo kamida inta Shabaab uu joogo inay gacan birle ay ku qabtaan. Amnigana waa sii wadaynaa, mana ka daalayno, mana nagu cabsi geli doonaan. Waxaan u dhaaranno tuutahan u gashanana waa in Soomaaliya ay ka xorowdo nimankaas khawaariijta oo isbaaraystayaasha oo shayaadiinta, inay Soomaaliya ka xorowdo intay taaka Soomaaliya kamida ay haystaan. Naftanada u huraynaa, dhiigganaga u huraynaa, waa u dhaarannay, annakaa u taagan, mana sii socon doonaa inay dadka shacabka Soomaaliya ay baad ka qaataan, mana u oggolaanayno. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo, Raas Caseyr ilaa Raas Kamboonina, waxaa weeye waxay u dhaarteen oo tuutahaas iyo qabowgaas ay u dhaawacmayaan oo u dhimanayaan waxaa weeye dalka Soomaaliya inay dowlad xoog la ka dhalato. Waana u taagnaa doonaan. Khawaariijtana hadafkooda marnaba ma u hirgelaayo. Shacabka Soomaaliyeed miino yaroo qaraxa ay dhigaan iyo wax isheeg ay sameeyaanna mana nagu cabsi geli doonaan, mana uga cabsanayno, mana u taaganna. Saa hadafka aan leenahay ka weyn waxaas waana in ummadda Soomaaliyeed ay nabadgelyo ku ganacsato, xorriyad dareemaan, qof walba asagoo xorriyada oo qof uu ka cabsanan la oo nimankaas khawaariijta aysan baad ka qaadanayn, inay isheeg nabadgelyo ay ku seexdaan guryahooda, kuna soo toosaan, kuna seexdaan. Aan annagu u dhaarannay, waana ka dhabay doonaa. Qof wixii dhinta oo xoogga dalka Soomaaliyeed ka dhinta Raas Caseyr ilaa Raas Kambooni waa shahiideen, maahane ma khasaarin. Annaguna waxaan u taaganaa taas, mana nagu cabsi geli doonaan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel kasta oo joogo waxaa weeye waxay u dhaarteen oo naftooda iyo maalkoodaba ay hurayaan inay shacabka Soomaaliyeed ay nabadgelyo dareemaan, khawaariij ay sabaad ka qaadin. Guddoomiyihii degmada iyo wixii oo dhan waa nala joogaan.
Gudoomiyaha degmada Kurtunwaarey Ibraahim Xaaji Xasan ayaa dhiirigeliyey halyeeyada qaranka ee u taagan difaaca cadowga, isagoo xusay in iskaashiga shacabka iyo ciidamada ay furo u tahay guusha, waxaana uu ballan qaaday in ka maamul ahaan ay sii laba jibaari doonaan howlgallada nabad sugidda. Ururka 26aad guutada lixaad qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa tan iyo markii saldhigooda laga dhigay Buulamareer waxa ay si joogta u fuliyeen howlgallo lagu sugayo amniga, laguna xoojinayo nabadda, islamarkaana lagu ilaalinayo mashruucyada horumarineed. Aways Muumin Xasan Aways Okey, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Hoose.